Hanuunka Alle inaad raacdo laba arrimood ayaa asal u ah, waana midaaru liimaan. Iimaanku wuxuu ku wareega waa labada arrimood buu yidhi. Midda hore waxa weeyaan in khabarka Ilaahay ka yimid iyo rasuulka hadiga inooga yimid la raaco biduuni ictiraadi shubha, adigoo shaki aan arrintaa aan gelinaynin ousan shaki kugu jirin inaad qaadato khabarka Ilaahay ka yimid subxaana. Ta labaadna waa itibaac, in iyadana la raaco biduuni ictiraadi shahwa, waxa ummadda dhumiyaay. Walidaalika baa la labada shay oo aslu shaqaawati alinsaan, binu aadamka sidiisaba waxa dhumiya labadaa shay baa lagu soo ururiyay, waa ashahawaat iyo ashubuhaat. Shuhbo waa shakun fi ddiin. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun. Waa jiradaas Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu ku rido oo shaki diinta laga qabaa. Fii quluubihim marad am irtaabuu, waa shaki, am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Marka waa shakigaasi diinta wax looga baydho. Ilaahay shaki haynaga badbaadiyo. Dad badan baa maanta shakigaa ku dhacay. Ummadda dibadaha jirta iyo dhallinyarada jaamacaadka ku jira iyo kuleejyada waxa ugu badan oo maanta aada maqadeen tirada badan oo dibadda iyo waddamada reer galbeedka carruurteennii diinta ay ka baxayaan waa shaki baa ku beermaya. Waxaana ku abuuraa brofesorada iyo macallimiinta ay wax ka dhigtaan masaa'il ayna iska dhicin karin oo ayna ka jawaabi karin baa loo dirayaa, kadibna waa ku wareerayaan. Ilmihii wareersan oo shaki diintii ka qaaday baa ku iman maalinta dambena wuxuu ku leeyahay waxaan itus oo itaabsii. Intaa keliya ku shaqaynayaan, why, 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 kelimadaasaa ku hortaagan. Wax walba why baa ka dambaysa. Waa la baray inay saa u weydiiyaan, marka dambena shaki buu qofku soo dhacay. Qaybta labaadna waa shuhba, oo iyadana ay dadka waxa dhumiya shuhbatulfarj ha noqoto, shahawaad baan ujeedaa, shahwa ama shahawaatulfarji ha noqoto, ama shahawaatulbatni ha noqoto, ama shahawaatulkalaam ha noqoto. Waxa ummadda dhumiyaay qofba meeluu ku dhumaba, iyaduna qeybta shahawaadka ayaa dhumiya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu haweenkii ee hooyooyinkan ummahaadkeena lala hadlayey oo maaragtay falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun baa la yidhi, waqulna qowla macruufa. Maradkaasi waa maxay? Waa shahwa, maradu shahwa, oo gabdhaha hadalkoodii iyo waarta markay si dadka qaar baaba ku fidnoobaya haddii si jilicsan oo kale loola hadlo. Waa qof awalba jiranaa weeye oo qalbiga ka xanuunsanaa weye. Marka labada arrimood waxyaabaha xaqa celiya ayay ka mid yihiin. Uma sheekhu wuxuu ka hadlay inuu isku shabahay kitaabkan waxa uu ka hadlayo Miftaaxu Daari Sacaada, cilmiga ayuu ka hadlaa iyo wanaagga uu leeyahay. Daarta laga hadlayna waa daarul aakhiro. Waxa lagu badbaadayo sacaadada lagu helaana waa cilmiga iraada inuu qofku uu leeyahay. Walidaalika ba la yidhaha falaa budda lilinsaani min iraadatin turaqiihi wa cilmun iyo yubasiruhu wayahdiihi. Yani inaad doonid dhab ah uu qofku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala han uu ku geliye sare inaad wax barato, iyo inaad cilmi uu Ilaahay ku siiyey oo ariiqa wanaagsan ku tusinaya kuna hanuuninaya. Markaasaa wuxuu isku shabahay culimadiiba, wuxuu ku shabahay annujuum, xidigaha iyo culimada dadka cilmigale baa laysku shabahay. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yihi xidigaha saddex arrimood bay qabtaan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Mid ka mida waa ziina lisamaa, cirkan way qurxiyaan oo hadda waata gudcurka iyo xilliga kale waa kala qurux badan yihiin oo xidigihii baa qurxinaya. Culimo marka cirkay qurxiyaan iyo samaa, culimaduna dhulkay qurxisaa. Haddii dhulkaa culimo laga waayo, dadkaasi dee waxaa weeyaan kama duwana xayawaanaadka iyo bahaimtaa la iska noqonayaa. Marka waxaa qurxiya ummadda waa culimada weeyaan. Arrinta labaad oo xidiguhu ay qabtaan waxaa weeye rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta lagu gamaa oo xaqa kuwa raba inay talbiis geliyaan baa lagaga celiyaa. Culimadana rujuum lishayaaiin alins, iyaguna dadka insiga ah.
Oo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, xumaanta isu sheegayaan oo xaqa dadka ka dhuminayaan oo mudiliinta, kuwaana culimadaa celiso oo Ilaahay ku ganay subxaanahu wa tacala. Walidaalika cilmigu waa xaraas, marka waa waardiya culimadu. Maalinba waa arteen hadda haddaan soo qaado mithaal, Ilaahay ha xifdiya Sheekh Umal, xafidahu llah waracaah, maalin walba masaluu ka hadlayaa, cid buu u jawaabayaa, dad buu radinayaa, kuwa diinta khalda uu ka celinayaa. Gabadh baa igu tidhi Maraykanka joogta baa Sheekh Umal, Ilaahay ha xifdiya, waxay tidhi: "Maalintaad Sheekh Umal weydaan, alla maxaa hawl idinku soo banaanaan doonta, maxaa hawl idinku soo." Hadalkaasi runtii aad buu mar walba ii dareen buu igeliyaa. Maxaa idinku soo furmi doona? Yacni thaqra iyo albaab buu ummadda u taagan yahay. Maa min mudil oo rabo inuu dadka dhumiyo waa u jawaabaya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Marka waxyaabaha cilmiga Ilahay ku badbaadinaya taasaa ka mid a. Marka waa qeyb iyaduna ka mid ah culimadu. Marka sida shayaadiinta loogu tuuro rujuumta ba iyagana kuwan kale bay u hortaagayin oo loogu tuuraa.